Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Maanta waxaan joognaa Daarasalaam, meel macad qur'aan oo ku yaala. Marka waxaan rabaa, insha Allah, waalidiin badan baa codsaday inaan la wadaago oo uga soo tabiyo, aan la wadaago intaana wadanka dee kasoo teginin siyaabaha wax loo barta. Marka waxaan la joogaa maanta maamulihii. Bal kusoo dhawow Faatuush Family.
Waan dhawahay, maasha Allah, soo Alfirdaws Islamic Center jirta.
Alfirdows Islamic Center baa la dhahaa. Wax yar ma noo sharaxi kartaa waxyaabaha aa qabatiin?
Qur-aanka ardayda xifdisiinaa, waa taxfiid alqur'aan, wiilal iyo gabdhaba.
Maasha Allah, saa maqlayseen, qur-aankaa la xifdisiyaa meeshaan wiilal iyo gabdho labadaba. Marka meeqa saac ay ardada soo galaan?
Ardayda waxay soo galaan 1 saac oo subaxnimo ama 7da. Waxay ka baxayaan 12 ama 12-ka duhurnimo.
12-ka duhurnimo.
Waxay dib usoo laabanayaan 2da duhurnimo. Waxay baxayaan 5ta iyo bar.
5ta iyo barka galabnimo. Sidaa maqlayseen, walaalkeen wuxuu noo sheegay in 1 saac ama 7 AM saa u taqaaniin uu cunugu soo gelayo, waqtigii qadada 12 noonka uu helayo break, kadib 2 o'clock uu soo noqonaya ama 2da duhurkii, haddana galabtii 5 o'clock uu ka baxaya, 5:30, 5 o'clock meelahaas, 5:30 uu ka baxaya. Waa 5ta iyo barka saa u taqaaniin. Marka meeshaan madrase qur'aan bis kaliya waaye, soo ma?
Qur'aan bis waay, haa.
Qur'aan kaliya. Ardada cunuga u yar meeqa waay aa qabatiin sanad?
6 jir.
6 jir baa qabatiin.
6 Sana ugu yar, 15 ugu weyn.
Maasha Allah, wuxuu noo sheegay 6 jir, 15aan ugu weyn. Soo marka qiyaas ahaan meeqaa isdhehaysaa ilmaha qur-aanka way ku dhammayn karaan cunugii asagoo 6 jir ah la keeno?
Ardayga waxay ku xiran tahay horta heerkiisa. Annagoo ardayga ogaanin oo bil ama 2 bil haynin ma sheegi karno xilligu dhamaynayo. Laakiin ardayga caadiga oo normalka ah, midka oo damiinka oo hooseeya aan ahayn, midka ugu sareyn aan ahayn, dhexdhexaadka 2 sano.
Dhexdhexaadka, haa.
Normalka 2 sana iyo bari ku dhamaynayo.
2 sano iyo bar cunuga uu xifdisanaya. Maasha Allah, wax fiican. Waxaa lagu yiri isku celcelis waaye cunuga dhexdhexaadka ilmaha caadiga 2 bil kadib, markay 2 bil haayaan ayaa lagu ogaanaya cunuga intay tabartiisa tahay intuu ku dhamayn karo qur-aanka, because ilmaha isku mid maahan. Qaar waxay ku bartaan dee waa ilma maskaxdii fast ku baranayaan, dhaqsay ku baranayaan. Cunuga waa iska wadwadaya qur-aankii. Marka qiyaas ahaan 2 sano iyo bar cunugii meeshaan la keeno qur-aanka uu dhammaynaya haddii Ilaahay idmo. Maasha Allah, macalimiin kala duwan, macalimiin dumar iyo rag ma iskugu jiraan mise waa rag kale?
Macallimiin rag iyo dumar isugu jiraan. Gabdhaha waxaa u dhigaya gabdho, wiilasha waxaa u dhigaya wiilal. Madrasada waxay ka kooban tahay dhowr fasal. Gabdhaha weysadooda iyo salaadooda iyo musqulahooda u gooni, wiilashana sidoo kale musqulo iyo weyse iyo meelay ku tukadaan ay leeyihiin, masjid.
Oo u gooni.
Gabdhaha u dhigaayo gabdhaha, wiilashana wiilal u dhigaayo.
Maasha Allah. Soo marka qofkii hadda waalidkii dugsigan keensada qur-aan cunugu inuu ku xifdisiiyo, waa cunugii maanta waxa waaye waqti ay iskuul ku dhigtaan ma helayo mise just qur-aan waa xifdis?
Wallaahi just quraan waayay. Ardayga haddii uu subaxda iskuul aadayo, dhahayo galabta iga imaana, aqbalna taas.
Ma aqbalaysiin. Waa inuu cunuga maantii oo dhan uu diyaar yahay.
Cala aqali inuu subaxda la joogo.
Subaxda.
Ogolnahay inuu galabta iskuul aado.
Oo galabta iskuul ah. Soo cunuga haddii 7 uu soo galo, 12 half wuu dhigan karaa, laakiin muhiimaddu waxaa cunuga inuu subaxdii joogo.
Haa, labadii gelin, gelinka hore muhiim u ah.
Gelinka horaa muhiim ah.
Qofkii lala joogo gelinka hore, kan dambe iskuul uu aadi karaa.
Sax, maasha Allah. Soo waalidkii raba inuu cunugiisu qur-aankiina dhigto, waqti badan siiyo, dugsina uu iskuulna uu dhigto, wuu isku keeni karaa, intana wuu imaan karaa.
Keeni karaa.
Laakiin waa inay subaxdii inay ahaato. Sidaa maqlayseen, insha Allah, I hope inay ka faa'iidaysteen madrasada qur-aanka dhexdiisana. Sidoo kale macadka wuxuu leeyahay arday seexata. Marka taasna walaalkeen waxaan weydiinaynaa inuu noo wax warbixin yar naga siiyo.
Qaybta boardingka ah waa rag kaliya.
Ragba kaliya.
Ma jiraan. Raga xaraynaa, tirada aan qaadanayna waa iska xadidan tahay, ilaa 30 qof aan qaadanayna.
Bishii or sanadkii 30 qof markii?
30-ka qof markay 30-kaas baxaan unbay furmay. 30 ayada markay soo gasho waiting list yaa la galaa.
Haa, 30 baa la qaadanayaa oo jiifanaysa. 30-kaas markay dhammeeyaan oo graduate gareeyaan ayaa 30 kale qabanaysiin. Haa, soo marka ilmahaasi maxay baraan jiifka? Ilmaha kale muxuu kala duwan?
Qur-aanka xifdisiinaa khamiista iyo jimcaha, maadaama oo ay meeshay degan yihiin. Khamiis jimcaha waxay qaataan Islamic studies, kitaabadii iyo axaadiistii iyo naxwihii iyo tarbiyadii iyo la baraa.
Khamiistii, Jimcaha oo shahaado ay ku qaadanayaan dugsi dhexe iyo dugsi sare.
Oo sax.
Shanta maalin Qur-aanka la xifdisiiyaa, habeenkii macalin loogu joogo. Cuntadooda saddex waqti ay cunaan, laba waqti oo break time oo ay leeyihiin. Oo subaxdii break time waa, galabta 11 saac marna keeg iyo caanihi shaah iyo waxbaa la siiyaa. Dharkooda waa loo meyraa, cuntadooda gabadha kariso. Shaqaale kala duwan oo dhinac walba ay leeyihiin.
Soo me ardadaas meeshaan bay degan yihiin?
Meeshaan ay degan.
Meeshaan ay degan yihiin, guri u ayaka.
Meeshaana degan.
Maasha Allah, saa maqlaysa, waa kaas arday degan oo 30-kaas arday ah oo ayakana saasoo kale hameenkii iyo subaxdiiba waxa la baraya ayakana way jiraan oo meesha degan oo cuntadooda iyo breakgooda iyo waxooda dhanna meesha ku qaata, insha Allah. Haddana waxayna tusay marka waa kana banaankiisa boorka waa magaciisa ku qoran classroomyada meeshaan oo dhan ah. Waa meel dhan oo maasha Allah qurux badan oo dee beertooda iyo wax kasta iyo indhaha soo jiidanaysa, maasha Allah. Xataa masaajid uu leeyahay ilmaha ay ku tukanayaan oo meesha ugu dhex yaala. Wax kastoo ilmaha u baahan yihiin meeshaana ugu yaalaan. Waxaa lagu leeyahay haddii waalidku xataa uu rabo, uu leeyahay cuntaha la ii siiyo, ilmahooda aysan rabin maanta inay baxaan oo noqdaan 12 ilmaha full time ka dhiganaa camal oo kale, meeshooda cunto laga siinaa. Cuntada $15 waayaa lagu dhahay all together. Marka maasha Allah, dee waa wax meel qurux badan. Bishii $15 ay ka wadaan, saas waaye. Marka maasha Allah, waa meel aada u qurux badan oo dee classroomta iyo wax kasta iyo meel kasta waan aragnay. Hadda class meesha waa lagu jiraa, ilmaha ku jira xabad xabad uma geli karno. Just banaanka ayna tusaan si aad dadka dee fikrad uga haystaan horta waxa ay meesha say u taala iyo dee waalid baa is rabay inuu iska arkaan ma fahanti. Marka maasha Allah waaye dee meesha anigu hadda waxaaban aadka ugu jeclaysta u rabo midka ilmaha la wada haynayo, wiilasha la wada haynayo, dee cunuga uu boardingkaas kugu jiro hameen iyo maalinba waxa lagu baraayo waxaan la heli karin waaye. Gabdha ma qabanay dheheen, just wiilasha waaye midka oo la joogayo oo yacni oo la degaya meesha oo deganaanshaha. Laakiin marka kale gabdho iyo wiilalba way qabanayaan full dayga iyo half timekaba. Gabdhuhu waxay leeyihin macalimiin gabdho gooni ah, wiilashu waxay leeyihin meel wiilal gooni ah. Gabdhaha iyo wiilasha meelaha xataa isku meel kuma weysaystaan, masaajid gooni ay kala leeyihiin, wax kasta waa u kala gooni. Waa meel maasha Allah akhlaaqda dee la dhisay. De marka waxaan isdhaha waalidkana dee tus, waa taa iga codsateen inaan inii soo gudbiyo warbiximada ku saabsan dugsiyada iyo waxaas. Dee kuwo kalena way soo socdaan, la socda. Marka magaalada dhan baa inii gelaya insha Allah si aad fikrad uga haysatiin hooyadii aan rabtay. Haddana waxaan joognaa iskuul kalaan tegay iyo dugsi isku dhex jir ah waaye. Waxaa la dhahaa Horumar Islaamiga la dhahaa. Isaga isla Daarsalaam ku yaala, soo ma abay? Ha, Daarsalaam ku yaala. Hadda officekan joognaa. Marka waxaan hayaa anaa inii soo sawiri doona waxyaabaha ay bixiyaan ama offer gareeyaan. Waa dugsigii iyo iskuulkii isku jira. Soo dhawow abaay, magacaaga adoo bilaabaysa.
Farxiya ayaa la yidhaahdaa.
Farxiya, okay. Adi maxaa qaabilsan tahay?
Registrar.
Waa diiwaangeli, ilmahay diiwaangelisaa hadda abaayadan Farxiya gabadh aan la hadlayno. Marka iskuulka saacadee lasoo galaa?
Subaxdii hore 7-dii, 7 o'clock.
7 baa lasoo galaya. Ilaa meeqa saac?
Ilaa 9 saac.
Ilaa 9 casirka. All inta way joogaan, ilmaha ma baxayaan?
Qado intaa la siinaya. We offer transportation.
Aha, ba sida hadda basaska kale oo cunuga la qaadayo. Marka ilmaha qasab miyaa inuu degan yahay only Daarsalaam inuu degan yahay?
Maya.
Ah, meeshuu rabo ka imaan Meeshuu rabo kasoo
Ha. Hadda maaragtay branch kale aan furan rabnaa.
Ha, qayb kale.
Meeshaan joognaa qayb kale. Waxaan ka dhigaynaa iskuulka lower primary. Xanaanada iyo grade 1 ilaa 3. Marka meel kalena waa raadinaynaa.
Ha, hadda la furaayo.
La furaayo.
Ah, marka cunuga meeqa jir ah ugu yar ilmaha qabatiin?
4 jir.
4 jir ah ugu yar. Ilaa iyo meeqa ugu weyn?
Ilaa 13.
Ah, 12 ilaa 13 waa adiga waa primary.
12, 13. Primary.
Ha, sax, maasha Allah. Marka sidoo kale waxaa noo sheegtay Qur-aankana waa lagu baraa, diiniga, soo maha?
Ha.
Sax. Marka cunugii hadduu laag inta dhiganaayo, maadigiina wuu helayaa, Qur-aankiina wuu helayaa.
Ha.
Qur-aanka ilmaha waxay may xifdiyaan?
Waa xifdiyaan Qur'aan, xifdi ay sameeyaan, tafsiir waa la baraa. Iyo Islamic studies kalena waa la baraa.
Waa baraa. Sidaa noo sheegtana waxaa waaye waxaa lagu baraya like systemka Kenya camal.
Ha, system Kenya.
Ah, system Kenya waaye, soo wax kasta waxay ku baxayaan English, soo ma?
Ha.
Ah, intaan ka ahayn Qur-aanka. Dee Qur-aanka waa Qur-aan, soo maahan? Marka insha Allah saas waaye. Ana informationkiisa, warbixintiina waa soo wici kartiin officeka. Sidoo kale Hadda I think ilmo kumaana arkin, fasaxa lagu jira. Haa, fasaxa lagu jiraa hadda ilmo. Dee anaa oolba ilmo duubi lahayn, laakiin haddana fasaxa lagu jiraa. Marka waalidka hadday soo muu ka buuxsamaa mise waalidka hadduu intuu soo dego?
Register xafiiska maalin kasta open Saturday to Wednesday. Sabtiga ilaa Arbacada waa furan.
Ilaa Sabtiga ilaa iyo Arbacada waa la furan yahay registration, waalidka way imaan karaan.
1 saac subaxnimo ilaa 8 saac.
Ilaa 8 saaca furantiin. Ha, saas qofkii hadda waalidkii u baahan subaxdii ilaa 1 saac hataa iskuulkii iyadoo ilmihii uu fasax ka yahay oo ka xiran yahay, way imaan karaan oo registrationka ilmihii way u diiwaan gashan karaan. Marka ilmaha iyagoo inta markay dhigtaan oo adi 9 saac camal ugu dambeyso. Maasha Allah. Marka saas waaye, insha Allah qofkii raba informationkiisa Farxiyo registrationka qaabilsan waa inii soo dhigaya. Hooyooyin badan baa xiiseynaya informationka ku saabsan iskuulaadka dhan. Insha Allah saasaan inkugu soo gudbiyey. Waa mahadsantaa baay.